Waa ogahay sanad walbe marka uu bilaabanayo waxaa iskugu sheekaysaa sanadkan sanadkaagi inuu yahay, sanadkan inaad suubin doonto isbeddel weyn, laakiin nasiib darro sanad walbe wuu kugu bilaabmaa wuuna kugu dhammaadaa, wax isbeddel ahna ma suubisid. Haddaba videogan adiga ayaa lagugu talagalay. Videogan waxaan kuu sheegaa meesha lagaa haysto. Waxaan kuu sheegi doonaa saddex arrimood. Saddexdan arrin haddii aad iska dhaaftid, ballan waaye isbeddel ayaa suubinaysaa. Marka videogan fiirso ilaa dhammaadkiisa, adiga ayaa lagugu talagalay. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Maryooley Masal waaye. Adiga walaashay walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, ani magacayga waa Cabdinaasir, waxaan ahay fitness coach. Videoga intaa guda gelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsana videogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Soo dhawaada, mininka mininkiini waaye. Tan koowaad oo keento qofka weligiis isbeddel inuusan suubin waxay tahay qofka inuu iskugu sheekeeyo inuu mashquul yahay. Dad badan waxay dhahaan aniga mashquulaan ahay, waa shaqeeyaa, waxbaan bartaa, gym iyo waxaas waqti ma u haayo. Taas waxay la macno tahay inaysan muhiim ku ahayn caafimaadkaaga inaad waqti gelisid. Mideeda kale, ummadda dhan way shaqeysaa. Xataa waxaa jiraan hooyooyin 60 sano ka weyn oo shaqeeyo, islamarkaasna caafimaadkooda waqti geliyo. Kaas dhahaayo ama adiga dhahaayo mashquulaan ahay, waa shaqeeyaa, gym iyo waxaas waqti uma u haayo, shaqada markaa kasoo baxdid, waa ogahay adna waa og tahay, waxaa soo martaa meelaha lagu qaxwaysto. Meelahaasna waxaa kaaga baxo saacado badan wiigii. Markay ciyaar iyo waxaas jirtana warkeeda iska dhaaf. Marka dhibka jiro wuxuu yahay adiga mashquul ma tihid ee caafimaadkaaga inaad waqti gelisid muhiim ma kuu ahaan. Hadhow markuu caafimaadkaaga meel xun gaaro, waa ogahay markaasaa hurdada kasoo kaceysaa. Waxaa jiro walaal aan saaxiibanahay. Walaalkan sokor uu qabaa, sokortiisa weli meel xun ayay maraysaa. Walaalkan naftiisa hal daqiiqa xataa ma geliyo. Waqtigiisa firaaqada dhan banooniyuu fiirsadaa. Daawashada kubadda cagta wiigii walaalkan waxaa uga baxo 6 saacadood. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaalkan sheekaysanay. Wuxuu ugu yidhi qurbaha caafimaad ma yaalo. Markaasaa waxaan dhahay caafimaadkaa ka hadlaysid waa maxay? Naftaada hal daqiiqa xataa ma gelisid. Waqtigaaga dhan waxaa ku bixisaa daawashada kubadda cagta. Naftaada u baahan, adoo xanuunsan oo sokor qabo u baahan naftaada inaad waqti gelisid, ayaa maalin kasta waxaa fiirsataa dad shaqaysanaayo. Marka dad badan oo annaga naga mid ah dhibka haysto ma ahan waqti la'aan, waxa uu yahay uma arkaan caafimaadkooda muhiim. Laakiin markii hadhow sheekada xumaato, markaasay hurdada kasoo kacayaan, markaasna problemkooda in wax laga qabto aad ayay u adkaanaysaa. Maalin dhaweyd wiila wuxuu iga soo wacay South Africa. Wuxuu yidhi niyow aadaan wacyelanahay, miisaankayga 125 kiilo waaye, dukaan laan ahay, waqtina ma haayo. Marka markaasuu isoo wacaayay, ciyaaruu fiirsanayay. Markaasaa waxaan dhahay su-aal ma ku weydiin karaa? TV-ga guriga kuu yaalo qiimihiisa meeqa waaye? Markaas wuxuu yidhi $700 waaye. Markaasaa waxaan dhahay taleefankaaga noocee waaye, meequu joogaa? Wuxuu yidhi iPhone aan wataa, 1200na waan kasoo bixiyey. Markaasaa waxaan dhahay warniyow caafimaadkaaga muhiim uma aragtid? Markaasuu yidhi maya niyow, mashquulaan ahay, haddaa waqti hayn lahaa miisaankan waa iska ridi lahaa ama miisaan ma isoo kori lahayn. Markaasaa waxaan dhahay lacagta taleefanka soo bixisay iyo lacagta TV-ga kasoo bixisay qeyb ka mid ah haddaa kusoo gadan lahayd treadmill, mashiimankan guriga la dhigto lagu ordo, ama baaskiilada guryaha lasoo dhigto haddaa kusoo gadan lahayd oo maalintiina hal saac xitaa aa ka suubin lahayd, miisaankaaga saan ma u badnaan lahayn, caafimaadkaagana saan ma u xumaan lahayn. Marka qaar badan oo annaga naga mid ah lacag way haystaan, laakiin dhibka jiro wuxuu yahay naftooda inay geliyaan ma rabaan. Way awoodaan iPhoneka ugu qaalisan inay soo gataan, laakiin ma rabaan inay soo gataan baaskiilada guryaha lasoo dhigo, laakiin ma rabaan inay soo gataan mashiimanka guryaha lasoo dhigo oo lagu socdo ama lagu ordo, laakiin iPhone lacagay u haayaan. Marka dadkaas waxaan leeyahay caafimaadkiina muhiim uma aragtiin. Maalinta caafimaadkiina muhiim u aragtiina waxaa laga yaabaa markaas inay tahay waqti xanuuno badan ay kugu dhaceen, dhibkaaga in la xaliyana ay adag tahay. Marka xaqiiqada waxay tahay adiga dhahaayo waqti ma haayo, waxaa dhahoysaa caafimaadkayga muhiim iima ahan, laakiin waxaadan ogeyn laba goorba waqtiguu kaa baxaa. Hadda inuu caafimaadkaaga waqti kaaga baxo ama inuu berri waqti kaaga baxo dhakhtar, i aamin, waxaa 100% fiican raqiisna ah Hadda caafimaadkaaga inuu waqti kaaga baxo. Talabaad oo keeni karto faca inaad ka hartid ama natiijo weligaa inaadan gaarin waxay tahay inaad iskugu sheekaysid inay jiraan wax fudud. Dad badan mar walba wax cusub ay bilaabaan, laakiin waxaas natiijo ma ka keenaan, sababtoo markay bilaabayeen waxay aaminsanaayeen waxaan wax fudud inay yihiin. Waa ogahay, annaga Soomaaliyaa nahay, dhaqanaa leenahay, dhaqankeena wax kaste wuu fududeeyaa. Qaar badan oo annaga naga mid ah waxay arkeen dad si dhaqso ah taajir ku noqday, laakiin dadkaas sida dhaqsaha ah taajirka ku noqday waxay tahay dibadday aadeen, wax dhacay ay waddanka keeneen, lacag badan ay ku gadeen, saasay taajir ku noqdeen. Ama qaar badan waxay arkeen qof dowladda u shaqeyn jiray ama u shaqeeya oo si dhaqso ah taajir ku noqday, laakiin qofkaas wixii ummadda ayuu xaday, taasaa keentay si dhaqso ah inuu taajir ku noqdo. Nolosha runta ah, wax kasta oo aad gaartid waa inaad rafaadaa, waqti gelisaa, wax fududna ma jiraan. Haddii aad rabtid jirkaaga inaad bedeshid, haddaad rabtid caafimaadkaaga inaad wax ka bedeshidna, waa inaad waqti gelisaa. Wax fudud ma jiro. Mar walba oo social mediada soo geliyo sawiro qofaa isla soo shaqeynay, qofkaasoo isbeddel suubiyey, dad badan aa ila soo xiriiro. 100% dadkaas ila soo xiriirayo waxay i weydiiyaan sirta qofkan waxa aan siiyey. Dadkaas ila soo xiriirayo waxay aaminsan yihiin qofkan daawo ama supplements inaan siiyey oo si easy ah uu natiijadan ku gaaray. Laakiin markaan dhaho qofkan wax aan siiyey oo supplement ah ma jiraan, shaqadan uu qabtay, adigana diyaar muu tahay shaqadan inaad qabatid? Dadkaas ila soo xiriiraya 99% warkooda maalintaas ay ugu dambeyso. Ani haddaan ahaan lahaa qof tuug ah oo dadka dhaco, waxaan suubin lahaa supplements aan shaqaynaynin aan dadka ka gadi lahaa, si dhaqsana taajir aan ku noqon lahaa. Laakiin ani waxaan ahay qof Ilaahay ka cabsanaayo. Haddaa ila soo xiriirtid, runtaan kuu sheegaa, waxaan ku leeyahay shaqadaasaa u baahan tahay, aday kuu taalaa, ama aqbal ama ha aqbalin. Fiiri, waxaan kuu sheegaa dadkeena caajis meesha ay ka gaareen ama siday u jecel yihiin wax fudud. Qofka markuu wax fudud raadinayo, lacagtiisa si fudud ayaa loo qaadan karaa. Magaaladan aniga aan deganahay, gabdhaha hadda waxay suubiyaan, waxay aadaan wadan aan darisnahay oo la dhaho Estonia. Wadankaas qalliinay isku soo suubiyaan. Qalliinkaasna qiimihiisa 7,000 ilaa 10,000 oo dollar ayuu u dhexeeyaa. Gabadha meesha markay aado waa la qalaa, calooshaa laga qalaa, caloosheeda meesha raashinka iskugu yimaado waa lasoo yareynaa. Ujeedka marka qalliinkan laga damacsan yahay wuxuu yahay qofka calooshiisa ama sanduuqa calooshiisa in la yareeyo oo hadhow raashin badan uusan cuni karin. Qofka calooshiisa marka lasoo yareeyo, qalliinka markuu ka reysta kadib, markuu isdhaho raashin badan cun, wuu soo matagaa. Qofkaas maadaama raashin yar uu cunaayo, haa, miisaan wuu ka dhacaa. Ugu badnaan 20 ilaa 30 kiilo ayaa 2 sano gudaheed ka dhaceyso, laakiin 2 sano gudaheed calooshii way fidaysaa, haddana sidiisii ayuu u cayilaa. Marka 2 sano gudaheed 20 ilaa 30 kiilo inay kaa dhacdo, qofku wuxuu u bixinaa ama gabdhaheena waxay u bixiyaan 7,000 ilaa 10,000 oo dollar. Caajis meeshaasaan ka gaarnay. Qaliinkaas haa, wuu shaqaynaa, bilowga wuu shaqaynaa, sababto ay wax badan ma cuni kartid. Haddaa wax badan waa cuna dhahdidna, waa soo matagaysaa. Processkaas haa, miisaan wuu kaa dhacaa, laakiin 2 sano bes uu kuu shaqaynaa. 2 sano kadib haddana calooshaadii way fidaysaa, meeshaadii aa ku laabanaysaa, sidaadii buskud dhinac laga cunay u ekaanaysaa. Haddaad rabtid miisaanna iska ridid, waa waddada saxda ah inaad soo martid. Waddada saxdana ee dadkeena ma rabaan, dadkeena wax fudud ay rabaan. Wax fududna nasiib darro ma shaqaynayaan. Marka isku soo duub, haddaad tahay qof delusional ah ama qof wax fudud raadinayo, laba khasaaraa kugu dhaceyso. Khasaaraha koowaad oo ah weligaa natiijadaada ma gaaraysid. Ta labaad oo ah lacag badanna way kaa baxaysaa, because qof wax fudud raadinayaa tahay. Qofkaasoo galana dadka wax gado aaday u jecelyihin, because way fududdahay wax kaste in laga gado. Tan saddexaad oo keento qofka faciis inuu ka haro ama hamigiisa gaari waayo waxay tahay qofka oo iska dhadhacsiiyo ama iskugu sheekeeyo inuu yahay qof waqtiga ka hiiliyey ama qof dhibana ah. Marar badan waxaa arkaya qofku dhahaayo: "Meel hebel haddaan joogi lahaa waan shaqaysan lahaa, taajir ayaan ahaan lahaa." Marar badan waxaa arkaysaa qofku dhahaayo: "Meel hebel haddaan joogi lahaa jirkeyga si sahlan ayaan ku dhisan lahaa." Marar badan waxaa arkaysaa Qof cayilan oo ku dhahayo, "Meel hebel haddaan joogi lahaa, si sahlan ayaan miisaanka iskaga ridi lahaa." Waxaasoo dhan adiga le iskugu sheekeeyey. Adigana waa og tahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaas waa been adiga iskugu sheekeysay. Marar badan waxaa arkaysaa qof 20 jir ah, guriga hooyadiis joogo, la biilo, asiga wax camal ah aan qaban. Qofkaas waxbuu cunaa, maalintii wuu jiifaa, habeenkiina TikTok uu ku jiraa. Qofkaas 20 jirka ah haddaan ku dhaha, "Ka waran, calool ayaa kasoo baxday?" Imagine, 20 sanaa jirtaa, shaqo ma qabatid, guriga hooyada ayaa degan tahay, buskud dhinac laga cunayna waa u eg tahay. Ceebka weyn maa jirto? Maya, ceebka weyn ma jirto. Waa ogahay waxaa leedahay, "Gym lacagan ku aado ma haayo." Laakiin khasab ma ahan gym inaa aadid. Banaanka inaad kusoo orodid oo kusoo socotid lacag ma joogto. Push up inaad suubisid lacag ma joogto. 100 jimicsiyaa jiro oo guriga aad ku suubin kartid oo lacag la-aan ah, laakiin waxaasoo dhan inaad suubisid ma rabtid. Marka duruuf ama waqti faca ma kaa reebin, faca waxaa kaa reebay caajis. Firi, ninka ragga ah waxa u fiican oo ku dhici karo waxa uu yahay maalintuu aqbalo qof u maqan inaysan jirin. Ninka ragga ah waxa u fiican oo ku dhici karo waxa uu yahay maalintuu aqbalo meeshuu nolosha ka gaarayo gacantiisa iyo dadaalkiisa inay ku xiran tahay. Way fududahay victim inaad iska dhigtid ama qof waqtiga ka hiiliyay inaad iska dhigtid, way fududahay, laakiin taas meel kuma gaarsiinayso. Adduunkan aan ku noolnahay qiimahaaga wuxuu ku xiran yahay valuegaaga. Wax kale iska dhaaf, haddaadan ahayn qof value lahayn oo guriga iska joogo, adoo calool weyn guriga iska joogtid, waxna aadan qaban, ilmahaaga iyo naagtaada xitaa kuma qiimeynayaan. Marka saaxiib, noloshaada iyo qiimahaaga wuxuu ku xiran yahay dadaalkaaga, dadaalkaagana naftaadu ku xiran yahay. Qof kuu maqanna ma jirto. Asxaabta, videoga intaan ka bixin, adiga videogan fiirsanaayo, isbedel haddaa rabtid inaad suubisid, ila soo xiriir. Diyaaraan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, wixii khaldamo anaa bedelaayo, wax walbo anaa soo diyaarinayo. Adiga suubis bes ayaa lagaa rabaa. Haddaad diyaar tahay, ila soo xiriir. Waxay igala soo xiriirtaa emailkan. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Ha iloobina videogan like na saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaad rabtiin wax video inaan kasoo suubiyana, commentiga hoose igu soo qora. Mahadsanadiin. Waxaa noo ballana videogan videoga ku xigo. Ballanteenun waa dadaal iyo muruq.